Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane iyo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi dhowaan uu usoo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee lagu qabtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, saraakiil ka kala socotay ciidanka guutada 52aad iyo kuwa guutada 10aad ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya AMISOM, odayaal dhaqameed, dhalinyarada, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Maxaas iyo weliba maamulkii hore ee degmadaasi. Ugu horeyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada degmadaasi oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan maamulka cusub una mahad celiyey maamulkii hore ee degmadaasi.
Waa waxaan sugaynay, waa marka Ilaahay idankiisa midii hagaagta oo magac keenta Allaha ka dhigo. Soo dhowaada.
Waxaan leeyahay meeshaan hadde kolley wax badan ma yaalaan, waxaa wax taariikhiya oo la xasuusan doono ama la xasuusto ah sida sharafta badanna oo mas-uuliyadda sii tegaysaana ay hadda ay xilka ku wareejinayso maamulkii hadda sii tegayeyna. Waxaa aada xusid u mudan sida qiimaha badan lahoo u wareejiyey xilka ninka lagu wareejiyena intaas in leegaan ka sugaynaa sida odayga iga horreeya u yidhi.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyihii hore ee muddo usoo shaqeeyey, bulshada usoo adeegay, maantana diyaar u ah inuu xilka wareejiyo. Shaqo fiican oo soo qabtay. Kan kalena waxaan leenahay soo dhowow, kusoo dhowow degmadaadii, waanu kula shaqaynaynaa.
Sidoo kale taliyaha guutada 52aad qaybteeda 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho iyo Korneyl Burhaan oo ah taliyaha ciidanka AMISOM ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa si wada jira u ammaanay maamulka hore ee degmadaasi, dardaarana u jeediyey maamulka cusub, ballan qaadayna inay la shaqayn doonaan maamulka cusub ee loo soo magacaabay degmada Maxaas.
Shacabka Maxaaseed, maasha Allah, waa shacab sharaf leh, waa shacab si fiican oo qiimo badan guddoomiyihii horena ula soo shaqeeyey, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ula shaqeeyey, ciidamada AMISOMna ula shaqeeyey, iyaguna wanaag iyo sharaf iyo ixtiraam isu haya. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay Ilaahay yaa ku ciseeyo, waa ku sagootinaynaa. Kan cusubna waa soo dhaweynaynaa, waxaanu kula shaqaynaynaa wuxuu noola yimaado.
ስለዚህ ለቀጣይም በዚህ ነው በጋራ መቀጠል ያለብን።
Hadda wixii ka dambeeyana kulligeen inaan gacmaha iswala qabsanno ayaa loo baahan yahay inu arrintaas hore usii wadno.
መጨረሻ ላይ እንግዲህ
Midda u dambaysoon leeyahay
ያው የምነገራችሁ ነገር ይኖራል።
Kolley wax dambe oo laidiin sheega inay jiraana laga yaabaa.
Gudoomiyihii hore ee maamulka degmada Maxaas oo maanta xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay Maxamed Cabdi Cawaale ayaa ballan qaaday inuu la shaqayn doono maamulka cusub, waxuuna ka codsaday shacabka magaaladaasi inay iscafiyaan islamarkaana ay la shaqeeyaan maamulka cusub.
Marka horeeto waxaan codsanaya dadka reer Maxaaseed inay iscafino, ay cafiyaan. Aadaa umahadsantihiin. Anigana sidoo kaleeto maanta maalin weyn waayin, maalin wanaagsan waayin. Wax badanaan soo wada joognay. Laga bilaabo saacaddaas dadka reer Maxaaseed, bulshada reer Maxaaseed, maamulka gobolka, midka degmada, waxaa xilka la wareegay walaalkay mudane Maxamed Cabdi Cawaale.
Sidoo kale gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas ee maanta xilka la wareegay Maxamed Cabdi Cawaale ayaa ballan qaaday inuu si cadaalada ugu shaqayn doono shacabka magaalada, kana dalbaday inay la shaqeeyaan.
Muumin Maxamed Xalane oo xilka iiga horreeyey sidii wanaagsinimada geesinimada lahayd oo xilka u wareejiyey una shaqeeyey shacabkan oo ammaanka u sugay. Marka waxaan leeyahay ninkaas odagaahu ammaanuu mudan yahay. Reemaxaaseed qorshe badan oo baleen leh oo wax walba leh oo amni leh oo nabadgelyo leh oo dhaqaalo leh oo wax badanaa jira.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo munaasabada soo xiray ayaa u mahad celiyey gudoomiyihii hore ee degmadaasi Muumin Maxamed Xalane sida geesinimada leh uu xilka ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada, dardaarna u jeediyey maamulka cusub iyo shacabka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa sida geesinimada leh ee saaxiibkay Muumin uu saaka muujiyey. Siyaasaddu dhowr maahmaahooday leedahay. Waxaa la yidhaahdaa meeshay farxad kugu geyso ayay cara kugu geysaa waa la yidhaahdaa. Maalinna way kaa farxisaa, maalinna way ku xumaysaa. Laakiin nin rag ahaa maalinkii xumayso go'aankeeda qaata, nin walba ma qaadan karo. Waa uga mahad celinayaa saaxiibkay Muumin go'aanka uu qaatay. Waxaan rabaa guddoomiyaha cusub inaan farriin yar ama in yaroo arrina aan rabaa inaan kala dardaarmo. Niyow aniga wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Cabdiqays, inkastoo adduunyadu safar tahay, adduunyadu lagu sugayo geerida, saaka waa ku noolaa. War niyow, xil in la qabto iyo in laga dego wax micnaha gaara ma leh, laakiin waxa micno leh in raad laga tago.
Guddoomiyaha cusubow, waxaa annaga tabartaynu la egtahay waa ku barigantaalaynaa, laakiin waxaa lagaa sugayaa isbeddel. Wakti kululaan taagannahay. Waxaan hadalkayga ku soo xirayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo shacabka reer Maxaaseed iyo ciidamada AMISOM iyo kuwa militariga Soomaaliya.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, degmada Maxaas, bariga gobolka Hiiraan.